Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Alaasha Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore ila joogtay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeysa, waxaan idin leeyahay channelka kusoo dhawaada, subscribe noo saara, gambaleelka furta, si muuqaaladeen oo dhan oo aad ula socotaan. Inta hore noola joogtay iyo hadda inta muuqaalkayga ugu horeysa, dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad sii share gareysaan, like saartaan, commentiyada fikradihiina noogu soo qortaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, insha Allah. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Hadeertaan waxbarasho ka imid, dharka iskama bixinin, jikadaas oo kale xitaa waa ka gaari waayo meel kaleeta inaa fariisto. Sababta isoo gelisay muuqaalkan hadda inaan haddadan aan duuba igu dhalisayna waxay tahay waxaan hadda soo arkay ee magaalada ka jira. Saan wada ognahay ama jinsiyadda Soomaaliyeed ay ka wada dheragsan yihiin, qabyaaladda wax fiican maaha, qabiilku wax fiican maaha. Qabiilku wuu fiican yahay oo macnaha qabiil ahaan waxun maahan oo Ilaahay baa abuuray. "Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu", Ilaahay baa yiri, waxaan idinka dhignay shacabyo, qabiilo, litacaarafuu, saad isugu garataan. "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", Alla agtiisa waxaa ugu karaamo badan kiina ugu taqisan. Saa ayadoo ay jirto, in maantay waxa magaalada ka taagan oo dhan ay qabyaalad noqdaan, in suuqa haddii la tago qabiil looga sheekeeyo, gaara haddii la saaran yahay in qabiil looga hadlo, in waxaasoo dhan inta laga soo gudbo shaksiyaadka xitaa la yiraahdo yaa qolamaa tahay, maxaase yaase taageersan tahay. Diin maaha, dhaqan maaha, akhlaaq maaha. Yaa tahay qof markaa leedahay ama yaad u dhalatay keliya waxay kuu bannaan tahay marka aad ku ogaanayso cidda uu yahay, kadibna aad haddaad qaraabo tihiin aad ku qaraabo ahaan u xiriirinayso. Laakiin ma ahan inaad qofka shaksiyadiisa ama cidda uu kasoo jeeda aad ku ogaato ama aad ku yoolbaarto liajli inaad ama ku jarto ama aad ku jeclaato. Liannahu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo khayru khalqillaahi ahaa, Ilaahay bini aadanka uu abuuray ruuxuu ugu karaamada badnaa ahaa, Faadimo muxuu ku yidhi? "Laa ughni canki min Allahi shay-a", wallaahi inaanan Alle agtiisa waxba kaaga tari karin, ina Nebi Maxameda ahay waxba ku tari mayso. Ka waran Nebi Maxamed hadduu gabadhiisi ku yiri ina Nebi Maxamed baan ahay, aakhiro waxba ku tari mayso, wallaahi inaan cadaab kaa badbaadinaynin, jannana aynan ku gelinaynin, liajli Nebi Maxamed ay dhalay ma ku gelinayso janno, cadaabna kaa ilaalin mayso. Ittaqi illah, Ilaahay ka cabso yiri Faadimaay, Ilaahay ka cabso, ina Nebi Maxamed baan ahay, Nebi Maxamed gabadhiisii baan ahay, aakhiro waxba ku tari mayso, wax ay kuu qabanaysa ma jiraan haddaadan maanta intaad adduunka joogto aadan Ilaahay u dhawaanin. Ina Nebi Maxamed wayba sharaf badanta, laakiin anoo reer hebel oo ciddaa ka dhashay maa reer hebel sidaan ahay. War dadkan aada yasayso, aada liidayso, maxay yihiin? Ma bini aadanaysan ahayn? 9 bilooday ku dhasheen, waa ku wada dhalateen. Waa qof xayi ahoo nooloo caafimaad qabo, qof xayi ahoo nooloo caafimaad qabaa tahay. Ayi nasab aad sheeganaysaa, ayi nasab aad ku riixaysaa? Maxaad u faquuqaysaa qof walaalkaa ah ee muslimnimo aada wadaagteen, qof walaalkaa ah ee af iyo luuqad aada wadaagteen, qof walaalkaa ah ee aada midab wadaagteen? Maxaad u faquuqay? Maxaad u caynay? Waxaa laga yaabaa inaan anagu jinsiyadeena saas isku faquuqno, xaqiiqana ay jirta wadanka dhexdiisa la isfaquuqo. Maanta waxaa laga yaabaa haddaad madraso dhigatid ama jaamacad dhigatid ama iskuul aad tagtid, ay shay meel walba ama xaafad aad degan tahay, markii lagu ogaalo qodoladaa tahay, qofka kugu soo dhow inuu kuu soo dhawaado liajli inaad ciddiisa tahay oo macnaha power uu agtaada ka heliyo ama uu kugu jeclaado. Laga yaabay haddii aad cid kale ahaan lahayd inuusan salaanta kaa qaadin. Waxaas dhaqan maaha, diin maaha, sharaf maaha. Jinsiyad Soomaaliyeed ee bini aadanka kaleeto oo dhan uga duwnaatay liajli qabiil isku disha, isku baabi'isa qabiil darti. Adduunka oo dhan waan ka dambeynaa. Maxaa uga dambeynaa? Low aynan qabyaalo dhexdeena ku jiri lahayn, waddanka dunida ugu sarreeyaa noqon lahayn. Wadamadan maanta waxay rabaan sameynaya ee nagu dul socda hoosteenay ahaan lahaayeen haddaanan anaga qabiil aanan qoryaha isugu qaadan lahayn. War qabyaaladu waa qurun, wax fiicanna ma aha. Qofkan waa kula mid.
Waxaa laga yaabaa Soomaaliya gudaheeda in qabiil la isku faquuqo oo dadka qabiil laga yaabaa, maba ahanba dhacdayba in qabiil dadka lagu faquuqo, qofkii qofna lagu soo dhaweysto, qofna lagu fogeeyo, bale qof dadka qaar lagu caayo ee la yidhaahda laa ilaha illa dadkaasuu ka dhashay. Waa la yasaa. Maxaa u yasee? Ma ogtahay Alla agtiisa qofkaani wuxuu ka yahay? Ma ogid. Adduunyadani qofkaani, maxaa la yidhahdaa, waxba ma dheerin, wax aad dheer tahay oo Ilaahay uu abuurta ma jiraan. Adigoo saa wadankaaga gudihiisa dadka adiga kula dhashee, walaalaha ahaayee, Soomaali kula ahaa, midab kula wadaagay, af kula wadaagay, nuucaa kula hadlaya, waxaa laga yaabaa markaa wadamada Yurub tagto ama America tagto ama Australia tagto, ayi qaarad adduunka kamid haddaad tagto, ee hal shaqsiyo oo dadkaa ka dhashay, ayagoo dhan cunsuriyiin maaha, laakiin dadka qeyb kamid ahaa cunsuriyiin ah, adduunka oo dhanaana laga hela. Hadday ku cunsuriyeeyaan, inaad tiraahdo waa lii cunsuriyeynaya, adaa walaalkaa soo cunsuriyeysay, kii kula dhashay ee dhiig kula wadaagay, ee Soomaalinimo kula wadaagay, luqad kula wadaagay, midab kula wadaagay baad soo cunsuriyeysay oo aada yastoo liiday oo lugahaaga hoostooda dhigtay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inaad adiga hadhowd waa lii cunsuriyeeya ama meeshaan ku noolaha ma ogtiin waa lii cunsuriyeeya, waa lii midab fuquuqa. Waa abaalmarintaada, waa xaqaaga in lagaaga badiyaasa fiicneed. War bilaahi calaykum, qabiil waxba ma ahan. Aan annaga noqono bulsho Soomaaliyeed, shacbiyad, dhalinyaro, ururo ku midaysan liajli illah. Hadday isdagaalayaan ku dagaalama liajli illah, hadday iscaawinayaan isku caawiya liajli illah. Keenna xun inaan iska qabano oo niraahno waa qaldanta, maxaan anaga munaasib nooma ahan, magaceena iyo sharafteena ha dhaawicin. Keenna fiican inaan kor u qaadno oo aan niraahno waa wanaagsan tahay, hore u soco. Laakiin marxaladda maanta aan ku jirno iyo heerka aan taagannahay ee ah reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo ka midka aad hadda xilka ka tuuraysid qabiilaad uga tuuraysaa, kaad soo saareysana qabiilaad kusoo saareysaa, wadanku muxuu iska bedelaya? Ma isbedelayo, iskuma bedelayo wadanku liajli qabiil. Ee wuxuu isku bedelayaa qof daacad eh ee diin iyo akhlaaq dadkani u hogaamiya ku maamula. Inaad ku raadisaa fiican meeshaad qabiil ku raadin lahayd. War raggaan tartamaya ee wadankan u tartamaya, yaa Alla agtiisa u dhow, yaa sadaqa bixiya, yaa sunkiisu uu maasha Allah yahay, yaa salaadaha jamacaadka aynan dhaafinin, yaa cilmi diineed aqoon u leh, inaad fiirsaan aada u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaasoo dhan intaad kadaal marsateen aada adduunyada raacdeen. Waxaan ku dhownahay inaan noqono afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawah, inaan hawadaba ilaahya ka dhigano, inaan qabaa'iladii aan u isticmaalno qaab shirki aan u dhawaano inaan ku dhacno. Ma aha wax fiican, maaha munaasab, ma aha, waana khalad. War qabiilkani Nebi Maxamed aa nooga digay sal Alla alay wasalam ee yiri carabi cajam kama khayr badna kamana fadli badna ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi maahan. Carabtuu Nebi Maxamed ka dhashay buu yiri cajami madow ee timihiisu adag yihiin ee midabkiisu madow yahay, ee maxaa la yiraahdaa, laga yaabo hadduu wadanka yimaado inaad 100 magacoo caaya aada u bixin laheedeen, buu Nebi Maxamed yiri sal Alla alay wasalam ninka boqortooyada carabi fadhiya kama khayr badna kama fadli badna ilaa bitaqwa, ilaa Alla ka cabsi maahan. Hadduu Alla ka cabsi badan yahay midkani aada cunsuriyeynaysaan ee Afrikaanka ah ee madow ee timaha adag ee saa u eg, hadduu Alla agtiisa u dhow yahay midka boqortooyada fadhiya ee hantida mashriq iyo maqrib ee ka taalo Alla uusan ka cabsaneyn, Alla agtiisa waxaa fadli badan midkan Afrikaanka ah. Ilaahay Nabi Maxamed baa yiri sal Alla alay wasalam laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ma fiirinayo Alle jirkiina, midabkiina, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, laakiin Allah wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo acmaasha gudihiina ku jirta uu Ilaahay baaraya. Taabuu idinku kala saramarinaya oo jannada darajaad loo kala gelaya. Taabaa laysku ciqaabaya hadduu qalbigaaga madow noqdo. Qabyaaladan qalbigaaga ka saar, qalbigaaga in hebel iyo reer hebel ka saar. Annagu xaqiiqa ahaan waalidkana barbaariyey dembigooda Allaha dhaafo adduun iyo aakhiro.
Maxaa la yihahdaa, ahlu jannana Allah ka dhigo. Waalidiinta Soomaaliyeed oo dhanna sidaa baan Ilaah u weydiinaya. Annaga waalidkana barbaariyey mayna nagu barbaarin qabyaalad. Liajli saasaan uga soo horjeeda qabyaalad. Haddii shalal igu soo barbaarin lahaa, maanta anigoo diin aqaanaa laga yaabi lahaa inay xamiyadu i qaado, laakiin la iguma barbaarin. Hadda ka hor oday baa i weydiiyey, "Yaa taa?" Markaasaan iri, "Muslimaan ahay." Wallaahi daacadayna iga ahayd, anigoo weliba qof roon ah. "Yaa tahay?" "Muslimaan ahay." Maxaan ku yidhi? Liannahu inaan muslim ahay baa la ii sheegay, wax kale liima sheegin. Reer hebelaa tahay, reer hebelaa ka sitaa, reer hebelaa ka sitaa, ciduma oranin. Markaan caqliyeystay baa naloo sharaxay. Ahamiyadda naloogu sharaxayo, waalidka noogu sheegayna waxay ahayd haddaan dhumno in nala soo toosin karo, haddii, maxaa la yidhaahdaa, aanan dhumin laftirkeena, qofku inuu nasabkiisa garan karo. Waayo qaraabada dee nasabka waxaa ka ratibmaya raxim iyo qaraabo, qaraabadana waa in la xiriiriyo. Marka intaaba ay kululeysay, aana ka joogi waayo in gaariga dhexdiisa lagugu weydiiyo, oo wadada dhexdeeda lagugu weydiiyo, oo suuqa lagugu weydiiyo, oo madaarista lagugu weydiiyo, iskuuladii, jaamacaadka, wixii oo dhan ay noqoto reer hebel iyo hebelaa taageersana. Maxaa u taageersantaa markaa weydiisan? Dee waa ciddeeda isku cidaana. Waa waddo qaldan, waana shay qalad ah aan fiicnayn. Intaasaa raba marka inaan idinla wadaago, idinku baraarujiyo, nafteedana aan ku canaanto. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.